Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii Farmaajo uu tababarka ku geeyey waddanka Eritrea oo maanta dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waalidiinta dhalay carruurtaasi oo ka falceliyey soo celinta ciidamadoodii iyo hadalkii Fahad Yaasiin oo rumoobay. Maxkamadda ciidamada qalabka sido oo fadeexad weyn la kulantay iyo guddoomiye Shuute oo ka warbixiyey kiiska xasaasiga ee uu wajahayo, iyadoo beel ka tirsan Habargidir ay sheegeen in uusan dilin ninka toogashada lagu xukumay wiilkooda. Darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku biiray kooxda Al-Shabaab iyo warar dheeraada oo laga helayo sababta keentay inuu darawalkaasi ugu biiro kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa maanta garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad siday qaybtii ugu horreysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka muddada dheer ugu maqnaa waddanka Eritrea. Ciidankaasi oo tababar ay ugu dirtay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan tababarka ku soo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa muddo la sugayey, waxaana garoonka maanta ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil. Askarta maanta la keenay ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 400 oo askari, kuwaasi oo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee ku maqan waddanka Eritrea. Dowladdii Farmaajo ayaa tababar u dirtay ciidamadan oo markii hore gaarayay 5000 oo ciidan, waxaana ciidankan oo tababar ugu maqnaa waddanka Eritrea la siyaasadeeyey xilligii mucaarad uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dowladdii mucaaradka ay ku ahaayeen Nabad iyo Nolol ay ku dhaleeceynayeen in ciidamadan dagaal la geliyey, gaar ahaan dagaalkii ka soconayay waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigray, halkaasina lagu xasuuqay ciidamo badan oo Soomaali ah. Balse warkaasi ayaa beenoobay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa uu xilka la wareegay, xaqiiqda dhabtana uu ku soo arkay waddanka Eritrea, iyadoo uu soo booqday ciidamadii oo bad qabo dhammaantoodna ah kuwo halkaasi tababarka uu ugu soo idlaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadallada kale ee laga hayo waxaa ka mid ah in uu ku dhaleeceeyey dowladdii Farmaajo in ay iibsadeen ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka lagu qaaday. Sidoo kale, maalmo ka hor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Maraykanka ka sheegay in bishan Disembar inta aysan dhammaanin lasoo bilaabayo soo celinta ciidamada, islamarkaasina la dhammaystiri doono soo celinta ciidamada bisha Janaayo ee sanadkan ugu soo aadan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin oo ciidankaasi waddanka lagu soo celinayo si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu safar ku tegey waddanka Eritrea si soo celinta ciidankaasi uu ogala xaajoodo madaxda waddanka Eritrea. Dhallinyaradan oo tababar ugu maqnaa waddanka Eritrea muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa aad u yarayd macluumaadka laga heli karayay, balse waxaa la rajaynayaa in maanta, maadaama ay soo laabteen, ay bixiyaan xogo ku aadan xaaladooda nololeed iyo weliba intii tababarka ay ku maqnaayeen waxyaabihii ay la kulmeen. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa darawalka guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la xaqiijiyey inuu u goostay kooxda Al-Shabaab oo sii daysay cod laga duubay ninkaasi oo magaciisa lagu soo koobay Xuseen. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn iyo shaki xooggan, waxaana jiritaankeeda sii xaqiijiyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu la shaqaynayey 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasina uu ahaa shaqaale ka tirsan baarlamaanka, isagoo tilmaamay in markii hore uu ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga markii uu wasiirka ahaa. Ninkaasi darawal ayuu ahaa, wasaaradda gaashaandhigga ayuu iga soo raacay markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, wuxuuna ii ahaa darawal ila shaqeeyo, ayuu yidhi guddoomiyihii hore. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuusan garanaynin sababta rasmiga ee ka dambayso arrintan ee ku dhalisay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab ninkaasi. Ninkaasi oo Xuseen ahaa 4 sano ayuu ila shaqaynayey, lamana hayo sabab rasmi ah.
Oo ninkan halkaasi uu u aaday, laakiin waa inaan u daynaa, ayuu yidhi, hay-adaha amniga baaritaanka ninkaasi. Ugu dambayntii, Mursal oo ku maqan waddanka dibiddiisa ayaa sheegay ninkan 2 maalin ka hor uu ka tegay gurigiisa magaalada Muqdisho, kadibna markii la waayey lagu wargeliyey hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si ay dabagal ugu sameeyaan. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegayaa in ninkan baxsaday u galay Al-Shabaab uu soo galay raadka weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada, iyadoo la qabtay dad u dhowaa isaga, sida ay ku warrameen ilawareedyo kala duwan. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan la xiriirto darawalka Maxamed Mursal oo u galay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, fadeexad hor leh ayaa waxay haraysay kiis dhowaan ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sido, iyadoo maxkamadda ay jawaab ka bixisay eedeymaha culus oo maalmihii ugu dambeeyey loo jeedinayay, kadib markii beesha reer Xaaji Saleebaan ay ku eedeeyeen Shuute inuu xukumay nin aan dilin wiilkooda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Korneel Shuute, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa si faahfaahsan uga hadlay laba kiis oo maxkamadda la horgeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Labadan kiis ayaa kala ah ninka lagu xukumay dilka ee loo haystay inuu garoonka Aadan Cadde u fududeeyey in gudaha ay u galaan laba nin oo weerar toosa ka fuliyey afafka hore ee garoonka, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Ninka kale ee kiiska uu muranka badan ka dhashay oo Shuute uu ka jawaabay waa mid loo haysto nin kale oo dil lagu xukumay, kaasi oo cidda uu ka dhashay ninka horey u dhintay dood ay ka keeneen. Reerka uu ka dhashay ninka lagu dilay inta u dhexayso Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha ayaa dood ka keenay xukunka nin ka mid ahaa sideedda qof ee xukunka ay ku riday maxkamadda. Reerka ayaa ku dooday in ninka la xukumay uusan dilin wiilkooda, iyagoo ku dooday in askari ka tirsan ciidanka ilaalada waddooyinka ee taraafikada uu dilay wiilkooda, caddaymana ay u hayaan eedayntaasi. Guddoomiye Shuute ayaa sidoo kale sharaxaad dhammaystiran ka bixiyey labadan kiis, isaga oo mid mid u dul istaagay waxyaabaha laysku hayo iyo weliba sida dhabta ah ee ay wax u jiraan.
So marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan laba arrin, inay fahmaan la rabaa. Kiiskii koowaad oo ninka sarkaalka hore ahaa lagu eedeynayay, dadka ehelada ah, kiis furan u ah, dadka ehelada ah oo qaylinayo intooda badan way joogeen. Waxay og yihiin oo caddeynta maxkamadda laga soo bandhigay ay ku arkayeen muuqaalkiisa oo asigoo gelinaya eeraboorka qofkii ragga hubeysnaa, iyagoo ka degaayaan iyo iyagoo xabadaha furaayaan ay arkayeen. Iyagoo saas u og ayay waxay qaylinayaan, ka cabanayeen oo inay leeyihiin xukunka maxkamadda waa inoo waxaan ka xignaa dagaalay leeyihiin. Bal suureyso adiga marka qof aanan jirin oo aanan joogin, macnaha oo aanan wax dembiyaba loo haysan oo caddeyn loo haynin, in la xukumo oo qof kale lagu bedelan la yidhahdo, bal suureyso wax ka imaan kara. See suuragal ku noqon kartaa? Ma suuragal ma noqon karta waay. Arrinta labaad oo inay aad loo fahmay ay tahay waxaa waaye, dadka ehelada ah oo ku doodayo qofkaan rabna lama xukumina, kan kalaa la xukumay, qofka ay rabaan in la xukumay iyo kan loo xukumay horta waa isku reer, waa isku deegaan, waa isku degmo. Markii qabiilka iyo reerka loo kaco waayo. Aniga naftigeyga hadda oo maxkamadda qaadaya, markii reer loo kaco waxaan isku basal naqanaynaa oo isku dhinac isku hal dhinac iskula fiiqmaynaa wiilka marxuumka ahaa ee dhintay. Waxaan arkaya mar badan iyadoo laga sheekeyn la dhahayo qofka la xukumay waa reer aan reerkiisa ahayn lagu tilmaamayo. Ku ixtiraam horta reerkiise, wax kala eed kala sameeya, qofka reerkiisa iyo nasabiyadiisa ku ixtiraama oo sida uu yahay u qaata ayaan leenahay. Qofka markii annaga wax nagu qasbaya ma leh in aan, maxaa la yidhaahdaa, qof dembi galay inaan inta ka qaadno qof kale aan saarna. Kaas waxaa saaray caddeen, kanna waxaa ka qaaday caddeen la'aantaa ka qaaday. Macnaha caddeyntii markii hadday isbedeli karto, la heli karo caddeyn kale, kana la saaraa, kana laga qaadahay naqanaya. Waa maxkamad naga duwan in loo dacwoodaa markaas. Laakiin intaas markay marayso, waxaan rabnaa maanta Soomaaliya waxay taagan tahay markii laga bixi lahaa cadaalad iyo sharciga sarreeyo iyo cadaaladan rabnaa oo afka baarkiisa ah markii laga bixi lahaa ay taagan tahay maanta. Waxay taagan tahay markii sharciga la dabaqi lahaa. Qof la xiray oo la dacweeyey oo la eedeeyey Iyo sharciga dhexdooda marka iyo sharciga dhexdiisa marka laga bixi lahay ayay taagan tahay. Waa lagu dhex jiraa qofka xiran iyo sharciga dhexdiisa hadda lagu dhex jiraa. Saasna sax maha. Waxaa la rabaa qofka sharciga inuu eedeeyo oo lagu eedeeyo sharci, sharcina lagu difaaca la rabaa marka la difaacayo. Waxaa ku dhex jira marka oday dhaqameedaa ku dhex jiro, waxaa kaloo ku dhex jiro siyaasiyaa ku dhex jiro, siyaasiyiinta qaaraa ku dhex jiraan oo siyaasiyiinta kulli xataa ma dhehayno. Oday dhaqameedka marka la aado, oday dhaqameedka waa mahadsan yihiin. Dalkan oo qabaa'il u kala xiran oo la hubaysan yahay oo laisdilaayo ayay wax badan soo dhaafiyeen, ay ka sama dooneen.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, wariye Jamaal Cusmaan oo ka tirsan warbaahinta caalamiga ee Channel 4 ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey is-hortaag lagu sameeyey xilli uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jamaal oo dib uga laabtay magaalada Muqdisho kadib markii laga tarxiilay ayaa muddo ku siman 24 saacadood ku sugnaa hoteel ku yaallo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo lagu xanibay si uusan uga sii gudbin magaalada. Waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay in laga hor istaago gelitaanka Muqdisho, islamarkaasina laga tarxiilo caasimadda Soomaaliyeed. Shakhsi Soomaali ah in laga hor istaago gelitaanka caasimadda Muqdisho oo laga tarxiilo hoyga Soomaaliyeed waxay dhaawac weyn u geysanaysaa jiritaanka Soomaalinimo. Taasi waxaa garan kartaa inta damiir iyo dadnimo leh ee fahmi karto micnaha iyo mugga ay Soomaalida leedahay, ayuu yidhi wariyaha oo qoraal soo saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in mid ka mid a taliyaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ugu sababeeyey xanibaadiisa in bartamihii sanadkan waraysi uu la yeeshay madaxda kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Mahad Karate. Barnaamijka oo Jamaal uu ka sii daayey Channel 4 ayaa lagu haystaa in uu buunbuunin u sameeyey kooxda Al-Shabaab, isaga oo muujinayay in dadka nolol wanaagsan ay ku haystaan joogitaanka iyo weliba ku hoos noolaashaha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab soo saartay awaamir warbaahineed oo ku aadan in dhammaan wararka la xiriiro kooxda oo ay ku jiraan falalkooda iyo fikirkooda ay yihiin dembiyo ciqaab mudan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.